Waa si fiican.
Waay, Shamsadeenna hadal cawada warka aduu kugu bannaan yahayba.
Maya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, Macal Aadan, waa ku salaama, waana kaaga mahad celinaa, yani maasha Allah sida idaacaddaada ugu xiran tahay iyo ummadda Soomaaliyeed.
Adigaa mudan.
Marka arrimaha way badan yihiine, yacni inaa xoogaa adoo raalli ah an lama socdi, yani Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya waxa ka dhex taagan. Waa ujeedaa inay isla aamusan yihiin.
Waay, wafdigii Etoobiya magaalada Muqdisho yimaadeen xalay aan sheegaynay. Xasan way ka feermaysteen, wuxuu yidhi Daarood iyo Digil iyo Mirifle ii qabta, waana laga diiday, waana laga tegay. Cawadana Raxaweyn ama Baydhabo waxay soo bandhigtay Itoobiyaanka iyagoo la xafladaynaya. Shalayna wicillo waayaa la lahaa. Maxaa hadda loo cayn la'yahay?
Yani Villa Soomaaliya soo bandhigtay, yani waa dhegeysanaya hadaayata inay oo ninka wasiirkooda gaasha.
Baydhabaa soo bandhigtay Baydhabaa soo bandhigtay maanta markii Xasan Itoobiyaanka uu ku soo dhoweeyey Villa Soomaaliya, uu qarsaday Daarood iyo Digil iyo Miriflena hala ii qabta uu yidhi, laga diiday, ciidamadiina laga saxeexday in Itoobiyaanka AUSSOM ay ka mid yihiin, baddana laga qaatay, ayaa Lafta Gareen cawada wuxuu soo bandhigay iyagoo Etoobiyaan la baashaalaya, isagoo ku xumaynaya Xasan iyo tiimkiisii. Maxaad u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa yacni wax xun, Damu Jadiid waa taqaanaa macne Aadanow inay dad xun ay yihiin, inaynan ballan aynan lahayn, inaynan Ilaahay ka cabsanaynin. Yacni markii horebaba oo badda yacni loo saxiixayo, Muuse Biixi u saxiixayo, xataa calaaqaadka looma jarin. Markay idicaynayeen dadku iska gadaayeen, markuu masaajidka ka dhex sheegayo dhahayay Etoobiya Shabaab waa ka daran tahay, markuu dhahayay ummadda Soomaaliyeed waa u wada jeeday. Marka ninkaan Ilaahay maka baqa, hadda cawada ma ogdo inuu qudbeeyey oo soo fariistay
golaha ammaanka
oo caalamka fiiriya, caalam fiir macal aadmiya beenuu sheegay, caalamku iska gadaa ka warniya kuye. Wuxuu yidhi caalamka waxaan ugu qaban doonaa kuye, yacni dadka dulman, annagaaba Soomaaliyaaba dulman be. Wax muxuu qabtay iska alla Ilaahay maka baqaayo. Macal Aadanow, ninkaan waa waalan yahay, ma fiyooba ninkaaniti, ninkaan ma fiyooba, ninkaan waa jiran yahay. Wallaahi bilaahi ummaddu madaxweyne u yahaan la yaabanahay aniga. Fiiriya, xataa ma quuro kursigaa ninkii ka soo shaqeeya xataa inuu u mahad celiyo. Guul weynaan gaarnimo kuloo intay guul ka gaartay. Ay, kursigaa ninaa kasoo shaqeey, deyn cafinta ninaa kasoo shaqeeyey, maxay ahayd cunaqabataynta hubka ninaa kasoo shaqeeyey. Maasha Allah, goob fagaaro oo ugu dhiibay, mafahanti, goob fagaaro oo markhaati uga dhigay, ayadoo dukumenti ahoo cadaysan ah gacanta laga saaray inuu 5000 oo ciidan uu soo tababaray, gacantaa laga saaray ciidamadii uu dhahayay Aksum iyo Takreya lagu laayay uu dhahayay. Marka ninkaan, marka Soomaaliya waa wada waalan yihiin, Xasan Sheekhna waa waalan yahay inuu soo fariisto cawada nin legacy uu ka tegay uu ku faanaa indha adeegiisa mixishoonayo. Xataa ani waxaa u bixiyey mixishoode manexe aan u bixiyey.
Aad iyo aad, Shamsoy. Marka ma u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse maanta haddii wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya uu ku qarsaday magaalada Muqdisho, sawirkana uu ka baqay inuu bannaanka soo dhigo, yacni Lafta Gareen ma arkaysa cawada inuu feestaynayo? Marka Itoobiyaanka sababtu usoo bandhigay shalay haddii lagu caynayo, maanta maxay iga qaadi kartaan, soo maha?
Haa, maalin dhawe tiri wataa itiri Lafta Gareen doorashadii uu qabsan rabaa.
Nacam.
Ma laga yaabaa?
Ma laga yaabaa maxay tahay? Waaba ujeedaabe, waa la kala baxay.
Yani bas yani hadduu wallahi hadduu qabsado waxbaa guul waaye, guul soo hoyato waaye. Hadduu Lafta Gareen uu doorashadiisa uu qabsado, waaba ujeedaa dalkaani Damu Jadiid waxay rabaan inay maamul goboleedyada nimanay iyaga wataan ay geystaan. Midda kalena waa ujeedaa annaga maanta Sanbaloolshe inuu hadlayo. Annaga waxaana la yiri dhimasho le laydiin qoraa, la yiri dalka dhan dhimashaa ku leedihin, inaad dhidhimatiin, wax kale oo leedihiin ma jirtaana la dhahay.
Adinka Xawaadle ah.
Haa, waxaa la yiri beere ma lihidiin, ganacsi shaqa ma ku lihidiin, federaal shaqa ma ku lihidiin, bas mashruucaas argagixisadaa shaqa ku leeyihiin, ha iska dhumininuu yiri. Marka inaad dhidhimatiin bas dalka inaa u dhimatiin le basa mashruuc halahaas aa dalka ku leedihiin.
Dhimasho.
Marka waxaan ku weydiiyey Macalin Aadanow, Soomaaliya dhan annaga le maa Ilaahay noo yani in difaaca aan ku jirno oo Ilaahay noo abuuray ya macalin Aadan.
Wax naga naxaayo ma laha miyaa? Ya horta ma dhegaysata maanta, ma dhegaysatay?
Oo waa la socdaa si wanaagsan, ku soco, isdaba dhigo.
Fiiriyaa wixii oo hoos loo dhahayay oon lagu xamanayay oo bannaanka keenay ninkaaniti, in Xawaadle waxba loo quurin, inay yacni dad dabaale ay yihiin, in lagu shaqaysto, inay doqomo yihiin, inayna siyaasadda ay falanqaynin, siyaasiyiinta loo soo doortay ayna siyaasad ayna ka hadlin, dhahaan dadkayna xoolo waaye, xayawaano waaye, ku shaqaysta. Hadda waxaa layidhi furumanka haddaa kasoo baxdiin, hooyooyinkiin haddaa joogto, haddaa u imaadiin, hooyooyinkiin le dhibaataynaysiin. Beri waxaa layidhi walaashaa iyo hooyadaa guriga kula joogo aad teleefoonada ka dadafaysiin, saasuu la dhahay. Caddey, ma fahantay?
Xawaadle dhimashaa loo qoray maya marka bas.
Adi dhagayso, wallaahi bilaahi maanta ummadda dhan waa wada yaabtay. Dadaa waxay ku leeyihin wanaagu u dhahay, maxaa wanaag eh? Wax yacni ninkaaniti waxa dhanooba loo soo magacaababa, wax dhanoo loo soo magacaabaybo waa inay dadkan markay dhaqaaq yar suubiyaan asaa laga adeejinaa tartiib. Leejaan leeshaanka ma arki jirta adiga geela markii la hogaa oo canuga yar oo wada maarkano oo hogaa baalka oo lagu wado geelka ma arkino uu ku geejinaa. Edab yeeshta waryaada, edab ma qabtiine, shaqadiina qabsada waryaa, dhidhinta furunta ku jiro waryaada, wax kale oo Soomaaliya ku leedihiin ma jirtaa dhahay.
Aad iyo aad.
Aa marka ilaahaan qabnaa, wallaahi bilaahi macal aadanow, ilaahaan qabnaa.
Aad iyo aad, Shamsadeenna.
Ani waxaan aaminsanahay, ani macal waxaan aaminsanahay haddii baabuurta qafilneed oo Turkiga iyo Talyaaniga iyo Jeyna laga keenay oo gacanta u gelin lahaa AMISOM dalkan inay iskaga baxdo, annagaa dagaalka hogaami lahayn, wallaahi bilaa meel kastana way xorey lahayn. Marka run la sheegayo, idaacadda loo hadlaayo, Koonfur Galbeed haddiina lagu fasaxo, annagii Koonfur Galbeed waa isgarabsan lahayn dhulka dhan. Laakiin Shabaabka waaba mashruuc oo gaalada ay ku qaraabtaan waayo naloo soo diray, maba la rababa in oo yani laga guuleysta ma la rabo.
Aad iyo aad, waa asiibtay. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ugu dambayntii?
Oo yacni xagga dhinacee?
Ba maxaa u diraysaa Xasan?
Baqitaan.
Itoobiyaankii waa kaa Villa Soomaaliya uu keenay shalayna halala dagaalamuu lahaa, maxaa ugu baaqaysaa?
Ninkaaneti sootiyo tookadii ka horreysay markuu jooga calanka Etoobiya safaaradda dhex taagnaay, calanka gabrana bistoolad madaxa uga hayay. Maalin dhaweetay tan iska dhaaf, hadda maanta ay joogaane ninka mataqaanaa oo laga tuuray xilka oo feere weynka dheeraayo, madaxweyne ku-xigeenuu ahaay, ma ogi. Sootii markii la isdagaalsaayo badda waa la dhiibay iyo laysku murunsanay, sootuu eelbarka lagu soo dhaweynayo.
Aad iyo aad. Waa runta, ku soco.
Marka kuwaaneeta Ilaahay maka cabsanayaan? Haddana beentiisi waxaaba soo baxdayba markuu hadda uu yidhaahday ninka ugu dambeeyo bisha Disembar, bisha 12, bisha 12aad maahano, ugu dambeynteeda askariga ugu dambeeya ay bax. Fiiriya, waxaa mataqaana macalin aadano waa yiri haddii qowl uu ka dhaco inuu wixii sidii uu u yiri uu ballantii kasoo baxa waaye. Meeqa beenuu sheegay oo uu shacab intuu ka hor yiri waa yani waa ku faanaa, wixiina ma hirgalayaan. Aragya sida hadda madaxweyne Farmaajo wixii uu qabayey wuu ka dhabeeyey, wixii uu afkaas ka sheegay wuu ka dhabeynayay. Ninkan Xasan Shiiqa 3 sanaa u dhammaatay, hadda 4 bilood le u hirtay bas. 4tan bilood hadday u dhammaatay bisha May oo soo socoto 2025-ka, waqtigiisa waa dhammaaday bis. Halka sanoo hir waxaa la rabaa doorasho inuu qabto. Marka ninkan aas iyaga dhanaaba been socoto ehbo, been socoto, wuxuu ku hadlaaya dhan hal runa ma jirto. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa aragtaa hadda meel kasta Xamar inuu burburinooyo meelihii oo yacni oo basiibooyinka ahaayo dhan wuu burburinoyaa guryihii, xataa dadka xataa waa kaa awood badanahay. Waa balfiiriya wixii awooddii oo dowladda ah shacabkii lagula tiigsanaya, laakiin waxay ayaga shaqaysteen waa shalay Ilaahay ka baryeen, laakiin maanta xaqiiqadii ay ahaayaan runtii. Ani waa dhahay waana kusoo celinaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shamsadeenna.
Adaa mudan, macalin Aadanow.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Shamsadeenna oo u dhalatay beesha Xawaadle, aqoonsiga macnihii qabiil ahaan, laakiin waa Waddani Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh.
Miyaa qola gaara loogu waqlalay?
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed